Taysiir Primary and Secondary School, mid ka mid ah goobaha waxbarasho ee ugu tayada wanaagsan gobolka Banaadir marka la yiraahdo dhanka iyo tacliinta iyo soo saarista arday la taabaqaadi karta tacliinta tiknoolajiyadda casriga ah. Iskuulkani ayaan maanta ku tagnay mid ka mid ah booqashooyinka aynu ku tagno goobaha waxbarasho ee ku yaala gobolkani Banaadir. Inta aynu ku guda jirnay u kuurgelidda waxbarashada iskuulka Taysiir Primary and Secondary School iyo hanaanka ay u socoto, ayaan waxaan la kulannay munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha midowda ardayda oo xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee midowda ardayda iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, Saadaam Ciise Raage, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhawaangalka ah, Mukhtaara Cabdulaahi Cumar, oo xilka kala wareegayay Saadaama. Munaasabad kooban oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iskuulka Taysiir Primary and Secondary School oo ka dhacday hoolka iskuulka ayayna kula kala wareegeen xilalka guddoomiyihii hore ee midowda ardayda iskuulka Taysiir Primary and Secondary School iyo sidoo kaleeta guddoomiyaha cusub. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyihii hore ee midowda ardayda iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, Saadaam Ciise Raage, isagoo ka hadlay waxqabadkiisa iyo intii u qabsoontay muddada uu xilka hayay. Sidoo kaleeto waxa uu ku nuuxnuuxsaday xilka in uu yahay meerto, isagoona u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee loo doortay xilka in uu noqdo mid waajibaadkiisa guta, allana uu kula garab galo waajibaadkiisa shaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaa waaye anigoo magacayga ku bilaabayo Saadaam Ciise Raagi oo ah gudoomiyihii hore dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir. Waxaa waa koley maalnimadii 16-kii Disembar doorasho ka dhacday dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir oo lagu doorinaya gudoomiyaha ayaa maanta xil wareejinteeda joognaa. Waxaan ku guuleystay walaalkay Mukhtaar, waxaana tartankaas oo la soo gala laba musharax oo Mursal iyo Ibraahim. Labadaas waxaa oo kaga soo guuleystay doorashada. Marka waxaa waa doorashadaasoo ee doorasho qof iyo cod ah oo ardayda waxaa waaye ay wax dooran karaan, ayna doorteen gudoomiye Mukhtaar oo ay hadda gudoomiyaha dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir. Marka waxaa walaalkii waxaa waaye xilka ugu hambalyeynaya. Waxaa waaye nin xil qaad, waxaa la nin eed qaad waaye, laakiin dhib male. Marka waxaan rajeynayaa inuu macnaha oo guto waxyaalihii hadaa hal iyo laba ka taataabto. Waxyaalihii ii qabsan waxaa kamid ah sportiska, horumarinta sportiska oo lagu ciyaaro salax futsal ah iyo tartamaad kaleete, nashaadaad kaleete oo kale ah tartamo oo maawilada iyo tartamo kaleete oo kala duwan oo intaa xilka hayay aa qabtay. Waxyaalo kaleeto waqtigii ii saamixi waayan. Waxaan rajeynaya inuu walaalkii asiga oo fursaddaas oo ka faa'iidaysto oo waqtigana asiga u saamaxo. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha cusub waxaan u hambalyeynaa xilkiisa. Waxaan dhihi lahaa waxaa waa kolley in waa gudoomiye, gudoomiyana ardaydu u yahay, ardaydu guddoomiyaha u yahay usoo doorteen inuu ugu adeego si cadaalad iyo hufnaan ku dheehan tahay. Si sharafta leh maanta uu wareejinaya galka guddoomiyenimada dugsiga hoose dhexe sare ee Taysiir. Waxaan dhihi lahaa walaalkii howlgal waxaana u rajeynaya insha Allah.
Kaleeto Mukhtaar Cabdulaahi Cumar oo ah guddoomiyaha cusub ee xilka kala wareegay Saadaam Ciise Raage ayaa isaguna sheegay inuu ardayda ugu adeegi doono si hufan oo cadaalad ah, isagoona tilmaamay in doorasho qof iyo cod ah uu ku soo baxay, islamarkaana qof qaasa aysan dooran, isagoo kala jeeday in doorasho guud oo ardaydu ay cadaalad ay ku doorteen uu ku soo baxay, sidoo kalena uu cadaalad fali doono ardayda iskuulka Taysiir Primary and Secondary School.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdulaahi Cumar. Waxaan ka mid ahay ardaydii u tartamaysay guddoomiyaha iskuulka sanadkan 2024-2025. Waxaan noqday ardaygii ku guuleystay guddoomiyaha inuu noqdo sanadkan oo ardayda uu matelo. Waan ku faraxsanahay xil wareejinta uu ii sameeyey walaalkay Saadaam Ciise oo ahay guddoomiyihii ahay sanadahan lasoo dhaafay iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Ustaad, waa ka qabaa xil guddoontaas, waa kaa qabaa, waana ku mahadsan tahay waxyaabihii uu noo haayay.
Oo noo qaban jira guddoomiyihiina, guddoomiyaha halkiisa ayaa halkeeda ayaan kasii wadi doonaa. Manay sports ahayd iyo manay ahayd nashaadaad iyo wax kastoo guddoomiyaha uu qaban jiro, guddoomiyaha looga bartay waa wadi doonaa, ma joogsan doonaan. Anigana inaan wax kusoo kordhiyo maahe ma ka naaqusi doono. Anna waxyaabo badan oo badan ayaan kusoo kordhi doonaa haddii Ilaahay uu ku raali noqdo, waqtiguna uuna siiyo.
Geesta kale, qaar ka mid ah ardayda iskuulka Taysiir Primary and Secondary School ayaa waxa ay hambalyo u direen guddoomiyaha cusub ee maamulka midowda ardayda iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, Mukhtaar Cabdulaahi Cumar. Waxa ayna Alla kaga baryeen in uu la garab galo waajibaadka cusub ee uu qaaday, iyagoona ugu hambaliyeeyay xilka cusub ee loo magacaabay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda iskuulka Taysiir Primary and Secondary School.
Waxaa u hambalyanaya guddoomiyaha Mukhtaar Cabdulaahi Cumar. Hambalyo, hambalyo, iyo guddoomiye ku-xigeenka Mulki Shariif, hambalyo.
Bale waxaa hambalyeynaya guddoomiyaha cusub ee Taysiir loo doortay. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha inuu wax fiican noo qabtay, guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaan halkan ugu hambaliyeynayaa guddoomiyaha iskuulka Taysiir, Mukhtaar Cabdulaahi Cumar. Waxaa leeyahay hogaamiyeyna hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee muddaxileedka soo socda ee iskuulka Taysiir Primary and Secondary School sii hogaamin doona noqonaya Mukhtaar Cabdulaahi Cumar oo ah guddoomiyaha midowda ardayda iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, iyo sidoo kaleeta Mulki Shariif Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda. Intaasi kadib waxaan usii guda galnay sida ay u socoto tacliinta iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, inagoo fasal fasal u booqanay qeybaha kala duwan ee iskuulka Taysiir. Waxaanan halkaasi ku soo aragnay waxbarasho tayo leh oo ardaydu ay siinayaan macalimiinta iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Macalimiinta ayaana juhdi iyo dadaal ku bixinayay sida ay u soo saari lahaayeen arday tacliinteedu ay aada u sareyso, islamarkaana mustaqbal ka noqda madaxda dalka laylinaysa. Intii aynu ku guda jirnay barnaamijka booqashada ukuurgelidda tacliinta iskuulka Taysiir Primary and Secondary School ayaan sidoo kaleeto waxaynu la kulannay nidaam cusub oo lagu soo kordhiyey iskuulka Taysiir, kaas oo ahaa attendance-iga ardayda lagu xaadiriyo, islamarkaana lagu ogaado in ardaydu ay soo xaadireen goobaha waxbarasho. Waxaana attendance-igani uu ka duwan yahay qeybaha kale ee iskuulaadka, maadaama iskuullada kale ay leeyihiin liisas la isku xaadiriyo, laakiin iskuulka Taysiir Primary and Secondary School ayaa waxa uu soo kordhiyey nidaam ka duwan iskuulaadka kaleeto, kaas oo ah ardaygu in uu suulka uu saaro meeshani aad u jeedaan ee attendance-iga ah, islamarkaana lagu ogaanayo in ardaygani maanta uu soo xaadiray, islamarkaana fasalka uu yimid, iyo in uusan goobta waxbarasho soo xaadirin. Arday aanan attendance-igaasi ka qayb qaadanna uusan u gudbaynin fasalada iskuulka Taysiir Primary and Secondary School. Taas ayaana waxa ay tahay mid aynu ku ammaanayno maamulka iskuulka Taysiir Primary and Secondary School iyo sida ay uga go-an tahay in ay hormariyaan waxbarashada dalka. Waxaana maamulka ka go-an, sida uu inala wadaagay, in ay sare u qaadaan aqoonta ardayda, iyagoo daneynaya in ay soo saaraan jiil wax ka bedela dalka. Iskuulka Taysiir Primary and Secondary School sidoo kale waxa uu ku soo kordhiyey attendance-igani casriga ah hab waalidku uu ku ogaanayo in ardaygiisa uu soo xaadiray goobta waxbarasho iyo in uusan soo xaadirin. Waxaana marka ardayga uu suulka saara attendance-iga u dhaceysa waalidka fariin deg deg ah, taas oo caddaynaysa in ardaygiisa uu iskuulka uu soo xaadiray. Sidoo kaleeta, haddii ardayga uusan iskuulka soo xaadirin, islamarkaana attendance-igaasi uusan gacanta saarin, fariin deg deg ah ayuu u dirayaa waalidku. Waxa ayna sidaasi ku ogaanayaan in ardaygooda uu soo xaadiray goobta waxbarasho iyo in uu ka maqan yahay. Waxa ayna tani noqonaysaa tiknolojiyadda heerka caalami ee attendance-iga uu soo kordhiyey iskoolka Taysiir Primary and Secondary School mid ay iskula soconayaana waalidiinta ardaydooda iyo sidoo kale maamulka iskuulka.
Waalidka ayaana isaga oo gurigiisa jooga la soconaya dhaqdhaqaaq walba uu sameynaya ardaygiisa, taas oo farxad uu waalidku u soo kordhiyey iskuulka Taysiir Primary and Secondary School ah. Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa waxa ay noo sheegeen in ay la riyaaqsan yihiin nidaamkani wada shaqeynta attendance-ga ay soo kordhiyeen iskuulka Taysiir Primary and Secondary School, islamarkaana ardaydooda ay ka warqabaan xilliyada iskuulka ay u gambiyaan iyo sidoo kaleeto xilliga iskuulka ay joogaan, islamarkaana ay ka saaciday in arday fara badan aysan iskuulka sabab la'aan ugu maqnaanin, maadaama waalidka iyo sidoo kaleeto iskuulka si toosa ah ay xiriir u wada sameynayaan, islamarkaana haddii ardaygu uusan attendance-gaasi taaban ay fariin toosa u dhici doonto waalidka, taas oo ka caawisay ardayda in si joogto ah ay u imaadaan iskuulka Taysiir Primary and Secondary School.